Waa ilmihiisi. Haddii ayada uu xumeeyo, micnaheedu maaha inuu cunugu dhalo xumeynaya. Mugtaa inay ku qortaan kula tali lahaani ha qanji weyne inay
Xataa lagu qora may asagoo dilay xataa lagu qoraa leedaa miyaada hadda?
Ha lagu qora, sababto ilmaha asaa dhaladee. Haddii ayadoo hadda tii Alla ku timaado, ilmihii inay gaala qaataan noqonaysa, laakiin hadduu si ku qoran yahay, ilmaha asaa badbaadinaya oo qaadanaya oo korsanaya.
Marka wixii oo
Ee laakiin qanji weyn ilmo ma u baahnay, anoo uur loo idilaayay, maxaa xalo marta?
Maya, dilkay waxaas waa wax laga heshiin kara, ma fahamtid, bini'aadanka.
Ee maxaa see uga heshiinaynaa? Fiiri horta, liid dooniyo midaan kuu sheegaa. Aday ilmo waa soo dhashay. Ilmo waa soo dhashay, aabbo waa taasa. Hadda sheeg, waxaa tiri ilmaha soo dhalay, ilmaha ii joogaa.
Waa ii joogaan ba hadda.
Okay.
Ciyaalka la joogaan.
Okay, ilmahaada Allah kuu dhaafo. Liid dooniyo midaan kuu sheegaa, walaal. Adiga dumarta markay uur leeyihiin xaaladooda waa iska og tahay, way ista xaalado badan yihiin, way ista xanaaq badan yihiin, in loo sabray u baahan yihiin, hadallabay ista taa dhehaysaa, way ista taacaayaysaa. Waxaaba laga yaabaa inay gacan kuu qaado ayadoo uur leh, uuray leedahay. Soo lama rabo inaa adig dulqaadka muujisid maadaamay uur leedahay oo ixtiraamtid. Hadday kuu qayliso ama hadal xun ku tiraa iyadoo uur leh, ma inaad kusoo boodo, dharbaaxdo oo aa u jawaab celisid oo u ficil celisid oo la ficiltantid baa leedahay adoo nin raga? Mase waxaa leedahay inaad ta aamustid gabadhi oo faraha ta qaadid, u tanaasushid maadaama ilmahaadii caloosha ku wado aa leedahay? Fiiri midda tale, liigooniyo, maadaama adi nin wax soo dhalata oo aabba aa tahay oo uur lagugu soo qaaday, soo ma odid gabadha naxtinta gabadha uurta leh markaa tacan u qaadayso, nin xunta kusoo aado uu tacan u qaadayo, naxtinta ay dareento markaad dilaysid inuu ilmaha uga soo dhici karo, moogtahay? Keliya diltaad dishid waxaaba taga daranba markaad dilaysid aa aadaysid, naxtintay xaq had ee dhahdo ee qalbada ay ta dareento ay isku naxdo, naxtintaas darteed oo ilmaha ugu soo dhici kara caloosheeda ku jiro. Taas waxaaba taaga daran markaad dhibaatayso ayadoo uur leh ama aad dishidna, wayba tasii darantaa, way taasoo dhici karaan. Marka ninkaas muxuu hadda cunugaas ku falayaa? Because anoo maanta saata anoo uur u leh oo i dhirbaaxeeyey kula tahay marta inuu rabo ma rabiyo. Hadduu rabiyo wuu ii sabri lahay, wuxuu isdhihi lahaa naagtaa intaad ta dhashid, intay ta dhasho uuray kuu yeelataad sidii hore maan awal waa dili jirtay hadda, laakiin cunugan ay ku wada uga tanaasul, ha taabanin. Maaragta markay kuu dhashana, hadday kuu qorto, hadday firqfirqteen cunugaada adiga la hayso ama adiga maaragta adba 50 bay kuu qortay hayso isdhila, hadduu nin ilmo danaynayo uu yahay. Laakiin ninkan nin ilmo danaynayo ma aha, nin xun waaye, nin rasbatila ma aha. Waayo wuxuuna ku ahayna kuu sheegayaa, nin xumo carab oo la degan buu maaragtay uu ta daba dambeeyaa, ma fahmaysaa? Oo maaragtay u meemeeraa saata xataa martaa oo boolis u teena ninka carabtaa difaacaya uu la degan yahay xuntaa, ma fahmaysaa? Maantana jidka uu la maraya waaba nin akhlaaq xun oo maaragtay wasaqa oo waxaan ku dhahay wallahi anay qaniisna ma dhihi kareen, laakiin waa nin aad u akhlaaq xun oo aad u liita, waa bilaa rasbadtiyanana aqli ma qabiyo. Ninkan carabka ilmo ma dhalin, naagna ma dhalin, wax tatalna male, dad dumaaya, reer dumaaya, fahmi? Teeda tale wuu idilay, tacanuu ii qaada ninkaan Soomaaliga qanjaha weyn oo ilmaha dhalay caloosha uurta. Fiiriya, soo og ina aniga uur uleeb uu tacan ii qaadaya. Marka ninkaas nin doqona waaye, nin oo fiican ma ah, waa nin nacasa, dantiisa taranin, aabbanimo u qalmin. Dee haddaa uur u leeyahay waxaa laga rabay maadaama uu qolkayga joogo inaan saas uu buuqay oo haddaan ku xanaaqay inuu ista baxo oo guriga aliisti oo gurigeyga ii dhaafo oo gurigiisa aado, soo tacan ii qaadan, uu dhaho walaalay baaba taa tegayaaba. Hadhow niyadaada martaa distaa ku imaanaya, markaa niyada tegana uu yiraaho aniga waa ku caawinaya walaalay macaanay, haddaa ay dhibsatay kulama seexanayo gurigaada, laakiin keliya maadaama uur ii leedahay uurtayga kuu ogaanaya. Tarmiin tarmiin balan balan bay u qabanaysaa. Marka xaaladahaada inaa la socdo waa, laakiin sideeda kale waa kuu dhaafaa. Qol gurigeygaan jooga, gurigaada joog, tar baa taa la socona inuu dhaho si tale ile iskuma fahmayne, adigana waa igu qayline, ana kuma dili kara, uur baa leedahay, inuu saas dhee ahayd oo ii tanaasulo. Laakiin ninkan waa nin nacasa oo daqana waaye, ilmo ma rabiyo. Ada hadda maanta nin adoo naag uur ula dilaya ilmo ma rabiya luutooni, ilaah kugu dhaarshay martaa fikir.
Ma rabi, laakiin istaagi haddaan kula kafto.
Ninka fiiri, ada hadda ma adi maanta hadda fiiri naagtaada, naagahaada markay wax kuu dhaleen waa ku faraxday, lacala naag dhib badan oo kuu qaylayso iyadoo uur leh oo kuu walacdo, uurtay leedahay dartiis kuu walacdo, kuu soo aado, kuu qaylayso. Ilmahaada maad danayn lahayd? Uurtaasay kuu leedahay maad danayn lahayd mise waa dili lahayd? Waxay kuu samayso waa la ficil
Meesha ma joogo. Dabeecadda dilka waxaa keenta horta ninku laba mid: nina waa nin furiinka ka horeeya oo isla markii gabadha fura, nina gabadha waa jecel yahay laakiin dabeecad ma hayo, wuu dilaa. Horta ninku wuu ku jecel yahay, taas horta kuu sheega kow. Ninka marka aniga midaad labaad waa isku ekaateen ba hadda ana hadda markaa.
No walaal, ima jeclo. Liid fiir, adiga haddaa libaxa iisoo diraysa isku tay dirin intaas aniga ima jeclo.
Kala
Ninku dilaa maa i jecel iyo liitoona, maxaa kaa qaldan walaal adi?
Ninku dilaya ima
Hadda 100 mar isdagaashay dee, istaahilay 100 mar isdagaashay anna waa.
Maya, liidooni walaalo, ifahan, laakiin maya, hadda wixii hore iska dhaaf, wixii hore way tageen walaalo. Markaas isdagaalna uur ma lahayn, caloosheeda faaruq waa ii ahayd. Bartaas inta ka baxa nintaa raboo tale waa guursan tira, mafahmay? Laakiin maanta now bay taagan tahay. Liidooni, ani maanta ta hadlaya, shalata ma hadloo buuxi.
Aad iyo aad, okay.
Now maanta ta hadlaya, saatan anigu idila anoo uur u leh. Marta miyuu ku saxan yahay ku nintaas aabba waxaa dhahda moota ku qor ilmihii.
Kuma saxna oo ku qaldan yahay.
Marta muu qalan yaa? Sidee uu qoraa? Waayo umama qalmaba.
Asaa dhalay ilmaha.
Ule fiiri.
Cunugaan inuu gaaloobo horta dhegeyso.
Dhegeyse.
Cunugaan inuu gaaloobo, dhegeyso, cunugaan inuu gaaloobo iyo inuu asiga qaato yaa ku fiican? Adig ka fakar taas ha.
Liitooni walaal, horta meeshaa ta hadlayo fahan. Waxaan ku dhahay saata martuu dharbaaxaya uuraan lahaaye, weliba uurteydi waa yaryaa. Gabadha markay naxdo oo aad gacan u qaadid, ilmaha way kasoo dhacaan. Marta nintaas cunugteedi maasaxaan buu u falay, waayo saata martuu dharbaaxaya uur yaraan lahaa, hay dilin anoo uuraan leeyahay, anoo dhaa dharbaaxay. Haye, hadduu ilmihii ta naxayo u danaynayo, miyuu gacan ii qaadi lahay? Adi waxaa dhoosaa hadhow haddaad dhashid u dhiib, ku qor baa dhahoosaa mota. Otay haddaan ku qoro nin oo shalay anoo uur ilmihii caloosha wada, ilmihii rasbadii igu siibaya, igu dilaayay, anoo uurtooda uurta caloosheeda ku jiraan, miyaa beri rasbadtii siinayo? No. Miyuu ilmahayga ilmahaas muu rabaa marta uu rasbad siinayo? Because hadduu jecel yahay madaxooda igu dhaafi lahaa. Si kastoo uu igu xanaaqsan yahay, madaxooda igu rasbitarey lahaa. Shalay wuu idili jiray, laakiin maanta ayata asaga ilmahan dartiis buu igu xushmay lahaa. Caloosheeda ku jiro wuxuu isdhihi lahaa uur bay leedahay, ta dhac u tanaasul, ista daa, ista aliisti istaga tag, indheheeda ta dhaaf, saasuu isdhihi lahay, banaanka ka mar, saasuu isdhihi lahaa. Laakiin intuu soo boodo imuu dileen oo imuu caayeen, fahmaysaa? Wuu caayay xataa.
Ilaa hadda kadib maku soo waciyay? Marka kadib maku soo waciyay?
Ima soo wicin, ima soo wicin. Nin xun waa nintaas. Wicitaantiis maxaa ku falaanay? Qanjaweynaha tumaalta foosha xun.
Hadduu ku raali geliya ma qaadanaysa oo ku dhaho?
No, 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 raaligelintiisa ma rabi wallahi, inaana qaadanin ma rabi. Nin anoo uur la tacan ii qaada walaal ma rabaani, wallaahi bilaa talaa ma rabi. Nin anoo uur la tacan ii qaaday ani ma rabo. Cunugaasa nin tala aabbo uga dhigaya, nin tala ku qoraya tawar.
Walaalay, weji Cabdi Cali keenayaad leedahay inaad Cabdi Cali soo wadaan u malaynaya. Aniga saa u fakeray Cabdi Cali inaad soo
Cabdi Cali walaal, ani Cabdi Cali ma rabi dee, Cabdi Cali ma rabi. Cabdi Cali maxaa ku falaa? Cabdi Cali maraan jeclaa way jirtay, laat hadda ma rabo, hadda ma jecli, mana rabi. Marka dood isguursanayn ani asaga waa rabi jira nintaas, laat hadda ma rabo. Hadda now hadda waxaa raba malaha, nin dhan ma rabi. Hadda kadib nin cusub inaan bartaa rabaa. Weliba ani afarta nin joogata ma soo wadaaya, nin Yurub.
Oo qabiilkiisa ma noo sheegi kartaa ninka inaad bartiratid mustaqbalka lacala? Qabiilkiisa ma noo sheegi kartaa aad jeclaa lahayd inuu noqdo qabiilkaas?
Abtiyaal yaa tale in adeeryaasha weliba Daauud.
Daauud wallahi waa
Tolkada tolka ma dhaafay meel leedahay, tolka ma dhaafaysid.
Aniga tolkeygaa rabaa, ma dhaafaa. Nin abtiyaal ahayn ma rabo martaan.
Okay, Murusadii Habargiirna maxaa ku dhacday?
Okay, ilmahayga abtiyaaltaan waan u doorayaa. Weliba nin maaragtay, weliba cunugan asa aabbo u noqonaya, cunuga ninka abtiyaalta. Hadhow martay asna cunuga u dhalaa, cunugeena aabbo u noqonaya tawar.
Why not? Waa runtii, waa adeerkiis, waa aabihiis labaad, waa caadi.
Ilmana waa ugu daraa, hal cunugoo talaa usii dhalaa.
Walaa, laakiin ka war istaahil waa qabiili. Ka war waxay taagan tahay haddii ninkan aan kala dhammaano Abgaala aadaa, Hawiyaha kale ma jecla. Istaahil ma la dhihi karaa? Ma dhihi karnaa Hawiyaha kale ma jecla?
Maya, Hawiyaha kalena waa jeclahay, waxba igama halay, waa walaaladaya. Laakiin dee ma nin walba waa nintiisa, macnaha xataa wadaa Murusadaha xataa meel male oo wiilal fiicana ku jiro, Habarti dirta sidoo kale. Laakiin dee Hawiya aadaya dee, ama Abdiyaal ama qabiilada kale, Habarti dir, Murusade, Shiiqaal, Duduble iitana waa guursanaya hadduu Ilaah ii qadaro, ama Abdiyaalta. Marka intaas hadda mid Habarti diraa boosa.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa kaftana. Daahir Calasow iyo Black Mamba haddii guur kusoo bandhigtaa lacala adagoo gabara, yaad guursan lahayd? Runtana sheeg, yaa niyadda ka hadal.
Adaa faras maxaa ii weydiinaya? Bismillaahi, daar adeertay waaye ninta tala dooli dooliga madowna waa wasaqa. Maxaa ma guursaday qaniistaas? Maxaa igu soo dhigay afaaraasba? Afaaraasba tama jawaabayo, iga dhac. Buustada ha igu soo riixin, caadi saliya.
Dooliga madow walaa waxbaa helay.
Waa isiisin wallah. Adiga Black Mamba kale ma dhamaatin mogta, saas isu daba taagantihiin.
Ay, ani nintaas maanta caaw si loo bahdilo maaragta.
Dadka iga qurxiya buu yidhi. Markaasaa la bahdila kurad boolisna waa ku bahdile, hadalna waa ku bahdile. Dadka reer tumati xataa team balaaj maamba, team balaaj maamba ay dhahayeen. Marta dambe istala rogeen, team style, team style wuu fatay.
Qofkii badinaya markasta dadku taageeraan. Horta ogow, dadku waxay fiirshaan qofka guulaysanayo maxay tahay.
Sax.
Meeg baa socdaa umalaynaya. Style waa ku salaamaya ya, good lucky, okay.
Haya.
Okay, waa ku salaamaya nabis adina hay.
Hayo walaalkay.
Haye, salaam.
Maya, anay Abdial ama Hawiye ama Shiiqaal Murursade Habartidir Hawiye oo dhan bo haddii Ilaahay dee mid iga calfo waa guursanayaa, no problem. Liidboon wuxuu yiri qabiileystaa taaday Abdial ma rabtaa? Wallaahi wuu qosol igu dilay.
Ay, muhiimadda wiilkaaga adeer fiican inaa u doortid waa, ma fahamta, oo booska aabiis u geli karo inaa u doortid waa iyo gabar waxaa.
Intay dee adeer fiican inaa u dooro waa 9 bilood ma dhaweeye tos hataa nin heli karaa mudidoo lamiise inta caloosha ku wado nin kale waa heli karaa mud.
Ee haa, laakiin adoo dhalin ma guursan kartid maxano?
Maya, ma guursan kari, laakiin dee waa iska wadwadaa, waa iska sii shukaansanaa, xiriir waa istala sii hadhadlaa, way caawinayaa, way caawinayaa, wuu ila kulmi karaa, ma fahantin? Cashaa soo wada cuni karnaa.
Markaa dhasho hore marka aroosay marka?
Martaan dhala hore matay aroosay, cunugteyga xoogaay umushaa.
Xoogaa kori ha, markay ugu yartaa 2 sano naaska sii.
Oo 2 sano, 2 sano, no, sanad meelaha.
Ha, sano xitaa okay waa.
Sanad oo
Naaga qaara markay saas u dhalaan umusha ka baxaan ay aroosaan, mogtahay?
Anoo marta cunugtii bujaqa haysta maa nin aroos aan noqon karaa marta waaye.
Macquul ma aha.
Rayaanidan maxay rabtaa? Bal soo qabo. Ani abaayo intaas.
Istaahiley. Ii warana baayo.
Nabad abaayo.
Istaahiley, waa ku xanaaqsanaa aniga, xanaaq cunaha i go-an.
Way problem?
Istaahiley, laba naagood, mid Ugaadeena iyo mid Majeerteena ku caayay, ma fahamta? Inaa iyaga cayso soo maaha? Dhulbaanta maxaa u caysa baayo? Dhulbaanta anaa ku difaacayo oo meel walba kaa difaacayo.
Daarooda dhana isla Marade abaani waa xanaaqay, ushi aan u waday dadkaas talaabso idiisoo diyaarta, sorry.
Dhulbaanta raale, wallahi aniga waxaan dhahay istaahil, naagaha naag Ugaadeena ayaa caysay, laba Majeerteenaa caayay. Xaqa u leedahay hadday hadda Ogaadeenka tolka weeyaan, Majeerteenkuna way maqlaya, xaqa u leedahay inay cayso, iska celiso oo idhahdo iyaga cayso. Laakiin Dhulbahante, gabadhi dhammada Dhulbahante oo kula socotay oo raaniye ahayd, waxaan ba arkay adooba ani iga soo ballaaranaya Dhulbahantii caynay. Abaayin raali galaba, Dhulbahanta idinkuma jirtiin dhaba, Dhulbahantaa ka reeb sheekada abaayo. Dhulbahantu qof Dhulbahantaa ku caynaya weligaa maaragta adiga istaahilay? Ilaaha kugu dhaariye.
Maya.
Abaay, hadda aniga hadda waa xanaaqsanaya istaahilay, Dhulbahantaa nahay, raalli noqo may dhahaysaa marka?
Maxaa abaay, Daahirdiinaaba hadda caynayay gabadha, maxaa?
Ma aha abaay, Daahirdiin Dhulbahanta istaahilay.
Dhulbahanta Daahirdiin uu yahay.
Abaay, ii sugaday abaay.
Otay Rayaani abaay, waxaan ku sheegayaa Daahirdiini hadda i caynayay, nin wax barta i caynayay, Qalanjo Soomaali ba i cayso, Caasho yar mid allaha Jarmal joogta i cayso, mid talo Sweden joogto roral dhaha GB ay cayso, Ogaadeena waxay cayso habarta maaragta balaad maambo dooliri madow shubaasato Ogaadeente oo jecel oo Maraykan joogto, Ogaadeentaba ay cayso ayaan la dhahayo. Daaroodoo dhan ay caaya inta badan, fahmaysaa?
Anaa kuu sheegay.
Marka Adiga nin iyo naag way caaya, xataa artist gooshi sanaad way caysaa, way marmar soo caynaa waa artay.
Istaahil.
Qaalid mudow mid tabdhaa xala xataa fuusta igu riixaya gabadhaa way ku egto idhaaya amaa dhashay. Marta dee dhammaantiina safaa iga marteen. Marta abaaya waxaa dhahda marta adiga Majeerteen Ogaadeen caay, Majeerteen Ogaadeen caay, Dhulbahanta ka reeb baa tiri. Okay, Daarood is Daarood muxuu isteen dhamaanay? Majeerteen iyo Dhulbahanta muxuu isteen dhamaa? Waa dad wada dhashay. Waayo firi, Dhulbahantuu naftartooda wuu ujeedaa inay dadkaan icayno waa walaaladiisa yihiin. Ma iga qabto, ma iga qabtaan nafar Dhulbahantaa oo soo hadlaayo idifaacayo istaana laga leexdo Daaroodo Majeerteen oo midda kale gabadha waa idiin dhaxdan, wiiltiina guursata uura idiin leedahay. Xataa wiiltiina hadduu xumeeyo gabadhii uu dilay dhaafa oo dad maaragtay xidida noqda, xishooda. Xataa may qof Dhulbahantaa u dhahayo maana arkin, way wada aamusan yihiin. Dee marta waa ku darayaa, waa ku darayaa marta kuwaan caayo.
Anta habiya anaa eh.
Odaa u sharaxinaya.
Aniga habi waa ku wadana i dhagayso, aniga habi aad Dhulbahantaa gabdhaha caankaa kuu yimaado, gabdha sharaf leh, annagu kuma cayno naagaha sad caysay.
Maya, laakiin ifahane walaal, horta ifahan, Dhulbahantuu ima caayaan, laakiin waa aamusantihiin in lay dulminoobo oo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo dulminoobo waa ujeediin, matahadlowsiin, aftiina qabsateen.
Aniga shalay aniga istaahil habarta ma kula soo caynin.
Dhaxa.
Habarta madow.
Nin baa wiilkiina baa guursaday, laakiin hadda wuu furay, hadda uur bay idin leedahay. Waa ceeb, waa qof dumara ka xishooda. Gabadha daday ta dhalatay inaad dhahdeen bay lahayd, ugaadeentana inaad dhahdeen bay lahayd. Dad waaweyn aad tihiin, ugaadeen oo idinkana xishooda. Daarood gabadhaan maaragtay ceeb waaye oo idinkaba gabdhihiin in laga balaadiyay marabtiin ida biyeesha dee, laakiin waa aamusteen.
Qalanjada madow istaari murkaygal. Qalanjada madow hadda ka hor markay ku soo caysay ee rashka wadwadatay, aniga qoftii qalanjada madow ee 39 video qumanyada madow kasoo duubtay ma ahayn oo kaa celinaysa, istaarey?
Ilaahay celisa hadda ma ab qalbi martaas lama rabo. Hadda naa waa la taaganyaa, naaw miyaa?
Hadda now annaga Dhulbahanta haddaana istaare mar dambe abaayahna cayn. Annaga ummadda waxba nagama gelin. Majartaankan dagaalku markuu jiro oo dagaalku uu jiro, meelaha dagaala ka jiraan, qabyaalada iyo isaaq is hayno, ayaanu dad isku daaroodo isku hartiya nahay. Inta kale haddii gabadh.